Madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku booriyay dalka Ukraine inuu miinooyinka ku hareeraysan ka saaro dekedeeda si ay u fududaato in dekedaas looga soo dhoofiyo hadhuudhka iyo sarreenka ku xaniban ee aadka loogu baahan yahay. Duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabateynada ay reer galbeedku u soo rogeen dalka Ruushka ayaa hakad gelisay sarreenkii iyo hadhuudhkii labada dal ay siin jireen dunida oo looga iibsan jiray. Afrika waxaa cirka isku sii shareeray qiimaha cuntada, iyadoo qaaraddan ay tahay tan ugu saboolsan dunida, waxaana qiimo kororka ugu wacan hoos u dhaca ku yimi sarreenka iyo galleyda ay dibadda u dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Senegal ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa u sheegay telefishinka Faransa 24 iyo RFI in haddii aan si dhaqso ah dib loogu bilaabin in dalka Ukraine uu u soo celiyo sarreenkii hadhuudhkii uu Afrika u dhoofin jiray, in qaaradda Afrika ay geli doonto xaalad gaajo iyo macaluul aad u daran oo khalkhal gelin karta xasiloonida qaaradda oo dhan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saari jiray 30% sarreenka dunida looga iibsado, laakiin waxaa haatan dekedda Ukraine ku xaniban hadhuudh la doonayay in dibadda loo dhoofiyo kadib markii ay dowladda Ruushku ay qaaday tallaabooyin go'doomin ah, halka cunaqabataynta reer galbeedkuna ay hakisay dhoofintii sarreenka iyo hadhuudhka ee dalka Ruushka. Moscow ayaa ku baaqday in Ukraine ay miinooyinka ka saarto biyaha ku hareeraysan dekedeeda si ay u ogolaato in la dhoofiyo hadhuudhka xanibmay, laakiin Kiev ayaa diiday iyadoo ka cabsi qabta in Ruushku weeraro. Madaxweynaha dalka Senegal waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo uu toddobaadkii hore la kulmay uu xaqiijiyay inaanay taasi dhici doonin.